Ayaa bilaaban kartaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdirashiid Gaarana Cowl. Waxaan ahay guddoomiyaha jiingadahan hadda aan ka soo hadlayo ama Jawlatu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo. Marka hore waxaan u hambalaynayaa madaxweynaha Puntland loo doortay, Deni baan u hambalyaynayaa marka hore. Dadweynaha Soomaaliyeed oo dhanna waa salaamayaa, gaar ahaan dadweynaha Puntlandna waa salaamaya, maamulka waa salaamayaa. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan sheego in dhibaato ay ka jirto dhulka hadda aan degannahay oo aniga aan mas-uulka ka ahay. Muddo hadda laga joogo, haddii Alla kuu roon yahay, waxaa nala soo dejiyey dhulka hadda aan degannahay si ku meel gaar ah 22-ka bishii sagaalaad 1912-kii ayaan soo degnay meesha hadda aan fadhinno. Waxaana soo dejiyey dowladda hoose ee Puntland ee Garowe. Dhulkaa waxaa iskale dad shaksi ah oo reer Puntland oo reer Garowa baa milkiiliyaal ah oo iska leh. Dowladda hoose ayaa heshiis la gashay kumeel gaar ah wakhtiga hadda aan soo sheegay. Haddii heshiis lala galay, wakhtigii wuxuu ku ekaa sida hadda warqadda ku cad ee annaga aan hayno, 22-kii bishii sagaalaad 2017-kii inay ku ekeed muddada baa warqadda ku cad. Saa daraaddeed, warka markaan soo koobo, dhulkii asaga ahaa hadda waxay leeyihiin dadkii milkiilayaasha ah nooga guura. Muddadii aan dowladda la galnay heshiiska waa la gaaray, waa la joogaa, nooga guura ayay leeyihiin. Dhulkanagii waan u baahannahay. Muddada aan degneen ee ay noogu deeqeen waa mahadsan yihiin. Horta marka hore dadkii lahaa dhulka ee aan ka deganayn marka hore kama abaaldhacayno, balse waxaa jirta mar haddii arrinta nooga guura ay tahay dhulkii wakhtigiina la joogo lagula heshiiyo qoladii milkiilayaasha ee dhulka lahaa, waxaan codsanaynaa oon mar walbaba codsanaynaa dadka iyaga ee masaakiinta ah, meel ay degaan ma laha, meel ay u guuraan ma laha. Waxay isugu jiraan dadkii ka soo barakacay koonfur, dadkii deegaanka ee xoolaha ka dhammaadeen oo abaaraha ay soo barakiciyeen. Tira ahaan waxay ka kooban yihiin 570 qoys ba hadda xaadir ku ah meesha oo deggan. Dadka ayagaa marka haddii aan arrintaas cidda ay qusayso oo arrintaas mas-uul ka ah, haddii Alla ku roon yahay uu danqanaysa dadka masaakiinta ee meesha degan, hadda ka horna soo dejisay meesha, waxaan ka codsanaynaa dadka iyaga ah inay qarku u saaran yihiin inay ka barakacaan meesha, maadaama dadkii lahaa ay dadka ay dhulka u sheeganayeen. Annaga dhulkanaga waa u baahannahay. Waxaan ka codsanaynaa dadka iyaga ah, madaxweynaha hadda yimid, dowladda Puntland, dowladaha hoose ee Garawe, maayarka Garawe, in arrintaa ay u dhabo galaan oo dadka iyaga ah loo raadiyo meel ay degaan oo ay ku nagaadaan. Intaa ayaan ka codsanaynaa.